Siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Sheegadee kelmadda sheegada, dadka qaar way dhibsadaan, dadka qaarna way jecel yihiin. Waay, maantay casharkeenna inta badan wada sheegadee ayuu u badan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ayuu la soo gurguuranayaa, sidaasaan idiin sheegnay. Dhallinyaro ha la shiriyo, qol ha la isugu keeno, ma arkayse macnihii adduunka ha loo tuso dhallinyaradu inay taageersan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo toban toban dollar loo tuuray. Shaqadaasi hadda ma soo bandhigay, ma bareeray, mise waxbaa dhiman? Sheega dee. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ama anaa xukumaaya ama igama dambaynayo, go'aankaasi inuu qaatay nidaam dictaatoriyad ku dhisan baan idinku addimaynay. Ma la soo shir tegay mise waxbaa dhiman? Sheega dee. Waay, communiquega ama warmurtiyeedka intaan la soo saarin waxaan idinla wadaagnay in 2025-ka bisha Juun Xasan Sheekh Maxamuud uu qoray in dowlad goboleedyada hadda la joogaa qof iyo cod golo deegaan ay qabtaan. Warmurtiyeedka sidaasi ma lagu soo saaray mise laguma soo saarin oo maalmo ka hor aan idiin sheegaynay? Sheegadee, isla sheegadee ayaanu ku jirnaa. Cabdicasiis Lafta Gareen warmurtiyeedka waa uu feermeeyey doorashada qofkii codka ah madaxweynaha dowladda Maryland, sidaasaan idinla wadaagnay. Feermadiisii ma la soo dhigay iyadoo cod ah nama lagu soo daray? Sheegadee, mise laguma soo darin? Siyaasadaan ka wadanaa qiil adi waxaa rabta raadi, saasay tahay intay ka dhacday. Anuu mustaqbalka kama hadlaayo, laakiin for the presently, waqtilxaadirka kan, Xasan Cabdicasiis Lafta Gareen wuu feermeeyey, ma ku dhahay maalmo ka hor? Maya, caqligaa ku jira, siyaasadaa ku jira, waxbaan aday ku taallaa, laakiin ma feermeeyey? Sida aan kuu sheegay wuu feermeeyey aan ku dhahay. Feermadii ma soo baxday qof iyo cod? Maxay tahay siyaasadda laga raadinayo? Ma arkayse macnihii Axmed Madoobeba bannaankaasuu joogsaday, Siciid Deni bannaankaasuu joogsaday. Ninka raggaa nolol iyo geeri buu leeyahay, ma arkayse masiir malaayiin baa xambaarsan tahay, macnihii naar iyo jannaan u dhexeeya. Xoogaa siyaasadan ka wata maba taallaba meesha. Ama dhinacaanaad tahay ama dhinacaanaad tahay, labadaas mid waay. Haddaa feermaysay dhinacaanaad tahay, haddaadan feermaynina dhinacaasaad tahay, bannaankaasaad istaagtay. Laakiin siyaasadan ka wata waa munaafiqnimo. Waa feermeeyey, hadhowdiina waa ka baxay, hadda ma shaqaynayso midaasi. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Siyaasadii la doonaba ha laga yeesho, sidii la doonaba derbiyada ha la isugu garaaco, laakiin waxaa hadda taagan presently, waxaan maalmo ka hor aan ka warramaynay ma soo baxeen mise ma soo bixin? Soomaaliyey, sheegadee, sheegadee weeye. Waay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuu qaadacay, lama aqbali doonuu yiri. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu qaadacay qofii codda Xasan uu soo bandhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa uu qaadacay. Axmed Madoobe bataatanba wuxuu yidhi ma ogolin, doorasho dadban ayaan qabsanaynaa iskeejalkeenna bisha soo socota, iyadoo Puntland iyo Khaatumana aan joogin wax la wada hadli kara male. Doorad wuu tegey. Waaye, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma qaadicin, laakiin waa la qaybiyu yidhi dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sida ma arkayse qayaxan uu uga hor yimaaday qormada Farmaajo way ka duwanayd. Waxba wakti gelin maayo, isku soo wada duub.
Xasan Sheekh Maxamuud haddii sidaan uu goostay, Xamar maxay ku sugan tahay? Hadda aan kula hadlaayo saddex aag bay u qaybsan tahay Xamar loo qaybiye now. Isagana ilaa iyo Juun in Xamar gacanta uu ku dhiguu doonaya. Saddex aag ayay u qaybsan tahay hadda Xamar waqtilxaadirkan aan kula hadlaayo. Meeshaas iyada ah ma lagu dagaalami doonaa mise laguma dagaalami doono? Sadar cad su'aal ka dhan. Magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay in wafdi uu tegi doono oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dirsaday ay soo indha indhayn doonaan. Wafdigaasoo loogu talagalay Xasan meeshii uu degi lahaa iyo meeshii doorashada qof iyo cod lagu qaban lahaa in ay soo sahmiyaan oo soo indha indheeyaan. Ma ka degeen mise kama degin? Sheega dee iyadana. Yaa hogaaminaya wafdiga? Wiil uu adeer u yahay Xasan Sheekh Maxamuud baa hogaaminaya. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ku dhahaya looma joojinayo, isagaana ku dhahaya qof walba fadhigiisaan ugu tegaynaa. Haddana isla maali saacada gudaheeda isagaa ku dhahaya, ma arkayse, taydii baa shaqaynaysa, wax kaloo shaqaynaya male. Maantaa u dambaysa oo Digil aw Miriflaha Baraaw muxuu ka yahay? Golo deegaan baa doorasho lo waxaas indha sarcad waa. Hadda aan kula hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta ku haya magaalada Baraawe. Ma beenaa rabtaa? Oo toddobaadyo dhan markaan qaylinaynay riyo may ahayd? War waa laydinku socdaa, war waa laydinku socdaa, war hayaay, war hayaay, war hayaay, waa waray, waa waray markaan idin lahayn hurdaad ku jirteen idinku. Ha idinkaa iscaayaay, idinkaa isficlaay, waana laydinkugu dhammaynaya. Runtaan kuu sheegaya, haddii aydan idinku hadda baraarugin, hadday tale idinla gudboon tahay. Ma joogaan mise ma joogaan? Weliba ma ku jees jees ma u hadlayaan oo ma laafiyoonayaan? Hadha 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 hadha, hawlkoodu hawshoodu ma tahay mise maahan? Idinkaa sheegi doona. Aha, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin waxba, kaamarada yaan lagu soo hordhigin. Ma arkayse maamulka meeshaas iyada ah waa la galay. Xasan Sheekh Maxamuudana u socda, wiiluu adeer u yahayna maantay way joogaan, hadday joogaan. Yaa igu beenin karaa? Hu yaa nagu beenin karaa? Yaa waa beentaa macallinka lugayo idhihi karaa? Because run lama qarin karo si kastoo la isugu dayo. Run waa run, Ilaahay waa run, adduunyada waa run, aakhiro waa run, naarta waa run, jannada waa run, cirarka waa run, dhulalka waa run. Hadda ma fahmaysaa? Baddan waa run, cirka waa run, carshiga waa run, malaa'igta waa run, ambiyada waa run. Hadda ma fahmaysaa? Bani aadamku waa run, jinka waa run, thaqalaynka waa run, xayawaanka waa run. Anigaas aad ii jeedaana run waaye, been maan, riyo maahan. Hadda ma fahm? Bani aadam baan ahay, run bani aadam run runaan ahay. Kabishi mise ma fahmin? Waxaan run ahayn oo Soomaali daweynaya oo adiga gaar ahaan Digil aw Miriflow ku daweynayana haba yaraatee ma jiro. Run baa ku daweynaysa, been meel ma imaanayso. Furuq hadduu yimaado waraabow fara ku leef. Kabishi walaal baa wuxuu leeyahay Lafta Gareen ma wuxuu oggolaaday in guddiga doorashada macnihii lagu maamulo? Xasan Sheekh Maxamuud ma dhegaysanaysid? Feermada ma arkin? Oo maxaa la feermeeyey? War yaa Ilaahay yaqaan. War feermadii Axmed Madoobe ma taallaa meesha? Feermadii Deni ma taallaa? Laakiin Lafta Gareen feermadiisu way taallaa soomaan. Goormaan kuu sheegay? Goorma, goorma? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Digil aw Miriflaha qaar baa waxay dhaha macallin hana niyad jabinin saas. War goormeen kuu sheegaayo? War goormaan ku dhahay madaxweyne Lafta Gareen wuu feermeeyey? Goormeen ku dhahay? Gadaal bay wax ka ogaataa, weligeeday ahaan jirtay, laakiin waa ka dhalanay. Hayseen yeelaynaa mar iyo xeere xeere iyo fandhaal markay kala dhacaan, markaasay leedahay wah saas may ahayd, wah war ma arkin miyaa feermada?
Ya feermada ma arkin Lafta Gareen, ma inaan ku tusaa rabtaa? Idaacadda ma laga sheegin miya afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud? Feermada ma la soo dhigin miya? Niyow daalisaa rabtaa waay, waraan kuu gelaa marka. Guddoonka gobolka Banaadir Madaale oo u dhashay Daa'uud Wacbuudhan iyo Faarax Cabduqaadir oo u dhashay Danwadaag, oo ma arkaysa wasiirka waxbarashada ah, maantay way isfeeri gaareen, gacan bay isla geli gaareen, waa la kala celceliyey. Sheekada hadhahadhaa bay noqotay. Maxay isku dagaaleen? Guri ganacsada Damuljadiid lafdhabar u ah ayay ku kulmeen, waana lagu dhex jiray. Madaale wuxuu yidhi 40 shaqaalo ah oo beeshaydii ah, reerkaa igu dheggan, tolka waxay leeyihin wax nooma qabanin, 40kaasi macallimiinta ah walaalow iigu qor wasaaradda waxbarashada. Shaqadii xataa waxay noqotay qabiil way ka tagtay, qaraabo way ka tagtay, waxay noqotay jifo hoose ilmo adeer. Marka guddoonkii gobolka Banaadir ayaa 40 macallimiin ah oo jufadiisa hoosaa intuu la yimaaday si uu jufadiisa ugu qanciyo oo Kaaraan xalay ku dheganaa oo hadda ay ku dhegan yihiin, war waxba nooma qabanin, haddii kale dad noo shaqaalaysii ku dheggan, bareeshar saaran yahay, dhiida ay ka joogto. Faarax Cabdiqaadir uu ka codsaday, walaalow 40 nin ii shaqaale oo macnihii macallimiinta igu dar, tolkaa igu dhegan. Faarax Cabdiqaadir wuxuu yidhi waxaas ma jiraan, meeshaan qaran baan u joognaa, reer hebel uma joogno. Madaale bug, Madaale oo cadaadi saaran yahay wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi madaa saas idhihi kara niyow, anoo abgaal ah? War niyow wax ma ogidaa la yidhi adiga. Xasan Sheekh Maxamuudka madaxweynaha ah inaan anigu fikradda inuu madaxweyne isu sharaxa aan ku dhaliyo ma ogid miya asalkiisaba? Kow, adiga nafsadaada macnihii in aan Masar kuu diray ma ogid miya? Markii oo ma arkaysa waxbarashada iyo aad raaraadinaysay inaan aniga sponsorship kuu xareeyey. Hore hooy hooy war mahay sidaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Haa, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ninkii Sacad ee awoodda badnaa, Khadiija Almaqzuumi, wasaaradda bey-ada aan u malaynaya, macnihii ninka qaba oo Sacad oo ayaanla ah oo Damuljadiid mulkiilayaasha waaweyn ahaa, iyo Goodax Barre oo Xawaadle ah, wasiirkii waxbarashada, aniga inaan daaqadda kala baxay soo ma ogidaa la yidhi. Madaalow, maadaan kuu daahaya adoo diifle? Faarax Cabduqaadiraa dhahaya, ma adaan kuu daahayaa? Waxaan u malaynayaa Muxiidiin Darba Weyne iyo kuwo waad aragteen Faarax Cabduqaadir ku dhegan, ma magaaladeena nagu maamulaysaa? Ma macnihi macallimiinteena maa soo eriyeysaa? Ma maqasheen? Tii dheeraydaa dhacday. Markii sidaa la yidhi, geedkaa gaartid mira ka goosaa la yidhi Madaale. Markii sidaa la yidhi, Madaale inuu xanaaqay isagoo gacan tuuri raba, waa la kala qabtay, wuu iska baxay. What can he do? Muxuu samayn karaa isagoo macnihii dhiiggiisi 200 maraayo? Horta ma arkaysa Madaale iyo ninka la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir, taasaa dhex martay saacadihii ugu dambeeyey. Damuljadiid waxaa weeye maxaan cunnaa, eeyaheennana maxaan siinaa ayay joogaan. Horta iyagiiaaba isku haystaba. Fiiri, dowladnimada haddii si fiican loo maamulo ummadoo dhan bay ku filan tahay. Yaa wax yaqaana haddii shaqada lagu geliyo dadkoo dhan bay ku filan tahay. Laakiin ma arkayse bahasha haddii qoys laga dhigo, wallaahi hal famil ma deeqdo dowladnimada. Waa kaa hadda ma arkayse guddoonkii gobolka Banaadir iyo wasiirkii waxbarashada, 40 jufadayda ii shaqaalee, haddii kale kan shaqaalaynta xataa ma taqaana, aqoon ma u leeyahay ninkan maadada iyo ma ahan. Geli adiga iska geli geli, ilaahu noo gargaar. Waaya, horta ma arkayse dagaalka Faarax Cabduqaadir iyo ninka la yidhaahdo Madaale halkaasuu maray. Saacadaha soo socda Galmudug Haddaan la isku baabi'inin, Ilaahay ma arkayse macnihii u naxariistay. Maxaa la isku haystaa? Niman ganacsato ah oo ma arkayse macnihii Qoorqoor ka soo horjeeda, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor lacagi ay ka deensadeen. Xasan markii Dhuusamareeb uu joogay, dagaalka wejiga koobaad ayaan ka fulinayaa ee ma arkayse Galmudug iyo Hirshabeelle uu dhihi jiray, Dhuusamareeb uu degay, waad xasuusataan soomaa? Shabaabkan la dagaalamaya markuu dhahayay, rag ganacsato ah oo lacag ka soo deensaday oo Habar Gidir ah oo markaasi Qoorqoorna malaha wakiil uu ka ahaa ayaa waxay dhaheen: "Qoorqoorow, haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo lacagtii aad naga daynsateen aadan nooga soo qaadin, adigana Dhuusamareeb kama soo degi kartid. Beesadeennaan rabnaa annaga, lacagteenna na sii, haddii kale Dhuusamareeb ma imaanaysid." Waxaana gadaal ka riixaya Liibaan Shuluq iyo Rooble iyo tiimkaasi oo Sacadkaa doonaya in Saleebaanka meesha ay ka qaataan, oo habeen horena odayaasha Saleebaan ku laayay Caad meesha la yidhaahdo. Waay, arrinta way kululaatay, ma arkayse meel xun bay ka degatay. Xildhibaano ayaa hadda wakiil looga dhigay, ma arkayse, guddigaasi in ay arrintaasi maareeyaan. Nimay dhahaan Xildhibaan Saabir Shuuriye oo aan u malaynayo inuu Saleebaan yahay, Damuljadiid ee Daljir, Xildhibaan Xusul, xildhibaan ay dhahaan oo Wacaysle ah, Xildhibaan Maxamed Cajiib oo aan rajaynayo inuu isaguna Abgaal yahay, Xildhibaan Saadiq John oo isaguna Saleebaan inuu yahay, Xildhibaan Dhaban Cad oo aan u malaynayo inuu yahay Sacad. Dadkaasaa loo xil saaray. Nimay dhahaan Aadan Rooble oo maaliyadda u qaabilsan, Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii qaba hadda aan u malaynayaa, ayaa ma arkayse lagala xaajoonayaa, ma arkayse in lacagtaasi Xasan Sheekh Maxamuud laga soo gudo lacagta. Ma arkayse macnihii ganacsatadu waxbay sheegteen, bal xaqiiqadeeda in la qiimeeyo, tirada dhabta ah Xasan Sheekh Maxamuud daynka lagu leeyahay, Qoorqoorna uu xayran yahay, la yiri kama soo degi kartid magaalada Dhuusamareeb lacagteennoo nala siinin. Marka meeshaas iyadaa in la isku dilo ayay u dhowdahay. Xoolahayga isii bay taagan tahay, kulleetigaa la is haystaa, xukunna waa laysku hayaa, bahasha wayna siyaasadaysan tahay, wayna qabiilaysan tahay. Horta Galmudug arrintaasaa ka taagan. Haddaan u noqonno xalay ciidamadii Soomaaliya, tii dheerayd baa lagu dhigay. Kollay idaacadaha way qarinayaan, annagaa idiin sheegayna. Meel ay dhahaan Qayacad ayaa la yidhi ciidanka Shabaab way faarujiyeen meeshaan, ordaha ma arkayse ku soo laafiyooda. Ciidamadii Shabaab inay ka baxeena loo sheegay meesha Qayacad loo yaqaano oo aan rajaynayo Galmudug inay ku taallo. Ciidankii meesha isku daadiyeen, afarta koonaa laga soo maray. Wixii BKM ay wateen xataa kuwo nool noola la kaxaystay, kuwii kalena waxay ku soo baxsadeen baabuur. Meeshaasi iyada ah waxaan la sheegin baa ka dhacay. Waxaan jeclaan lahaa Soomaalidu inay u gurmato wiilashaasi meesha lagu daadiyey. Wiilasha meesha macnihii lagu dhibaataynayo waxay u badan yihiin Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo Dir bay u badan yihiin, Biyomaal ba ha ugu badnaadaane. Maxay tahay dhibaatada haysataa? Waxaa weeye hadday soo bixi maagaan baabuur soo qaadaya ma jiro. Waxaa weeye hubkii waa laga dhigan, iyagii xataa la dili, meel deegaankooda aan ahaynaa lagu shubay. Dowlad rasmiya ma jirto, taliyaal baa loo yahay. Askarigana waa digtoonow iyo nasta. Haddii aad diidid xarig reesto, ma arkayse beddelku sarkaalka haystaa ayaa xukuma. Haddii ma arkayse uu dhaqaaqo amar la'aan, jidkii Shabaabaa sii jooga, baabuurku qaadaya ma jiro. Horta dhallinyaradu meeshaasay ku go'doonsan yihiin, waana lagu dhammaynayaa sida hadda ma arkayse xalayba loogu dhameeyey. Qaarkood toddobaad ama 2 toddobaad ma maydhan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, askari toddobaad ama 2 toddobaad biyo aan isku shubin, ka warran walaalayaal. Waxaa sidaasi loo gelayaa waa ciidamada Digil aw Mirifle. Daarood mar horuu tegey, ha Daarood Xawaadle isaguna ayaan dhoweyn, ma arkaysa isagii Digil iyo Mirifle marka lagu laayay Waniile, waxaad ogtihiin wuu isaga soo huleelay wiilkii Salaad Aadan Maxamed. Beenleo beenlo, maxaa kusoo gubay marka? Waxa hadda kusoo gubay maxay tahay? Maxaa u sheegi weysa wiilasha meesha lagu laayay? Hadda markaan sheegnay maxaad beenlow aad usoo leedahay? Waa kuwii Xasan Sheekh Maxamuud u sacbinaya sooman hadda